Makhluuq maanta qulubta muslimiinta makhluuq baa qalbigeena ku yidhahda makhluuq. Cadamadii Ilaahay, haybadii Ilaahay iyo quwaddii Ilaahay iyo qudraddii Ilaahay iyo awooddii Ilahay baa qalbigeena maanta ka baxday. Makhluuq baa qalbigeena maanta ku beernay makhluuq. Laa tuwaari minhu samaaun samaa, sama samada waxa hoos yaalla kama qarisa Ilaahay. Walaa ardun arda, dhul dhulka ka hooseeya Ilaahay kama qariyo. Walaa baxrun maa fii qacrihaa, badda gunteeda waxa ku jira Ilaahay kama qarsoono. Walaa jabalun maa fii wacrihaa, buurta dhuuxeega Ilahay waxa ku jira kama qarsoono. Nabi Muuse calayhi salaam baa yidhi, yaa Rabbi, arsaaqada khalqiga seed u gaarsiisaa, bal ii sheeg. Yaa Muusa baa lagu yidhi, dhagaxa halkaa ayaa laushaada ku dhifo baa laga yidhi. Markaasuu ku dhiftay, dhagaxii baa kala jabay, dhagax kale ka soo baxay. Haddana yaa Muuse, haddana kaa ku sii dhifo. Haddana uu ku dhiftay kii, haddana uu kala jabay, ku kala ka soo baxay oo dalool lahayn, bannaan ku yaalla, dhulka kuma jiro, uu dhul yaalla. Yaa Muuse, haddana kaa ku sii dhifo. Uu ku dhiftay, uu kala jabay. Wuxuu arkay dirxi caleen qoyana carabka ku haysta buu arkay. Ayaa u geeyey. Muuse calayhi salaam uu naxay, uu argagaxay. Ilaahay baa ku yidhi, yaa Muuse, miyaad la yaabtay? Weliba hadalkiisaa ku maqashina, dhegayso. Wuxuu leeyahayna waan maqlaa anigu, waaba sawdkiisii baa la maqashiyey. Wuxuu leeyahay dirxigaasi, subxaana man yaraanii yaclamu makaanii yaraa axwaalii yarzuqnii walaa yansaanii. Waxaa Ilaahay kay arkayaa xumaan ka nasahan, xaaladayda halkaa kuwad baa xumaan ka nasahan, arsaaqada halkaa igu siiyey ee aanay iloobin, kaabaa xumaan ka nasahan buu leeyahay. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Wain min shayin, wax caalamka dul yaallaa ma jiro, jamaadaad, xayawaanaad, wuxuu doonay ha noqdo, ma jiro buu Ilaahay yidhi, ilaa Ilaahay buu xusayaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay in annaka ayna xusayaanna waan ka warqabnaa buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Samiic weeyaan Ilaahay, samiic. Khalqigoo dhan hadday meel keliya iskugu soo baxaan oo mid walba afkiisa Ilahay wax ku weydiisto, Ilaahay waa kii maqlaya tabaaraka wa tacaala. Waa basiir weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Dhulka waxa dul yaalla iyo waxa dhulka ku dhex jira Ilaahay si laatu isagu Ilahay tabaaraka wa tacaala u arkaa. Caliim weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Xaalaadka addoommadu ay ku jiraan, meeshay doonaan ha joogaan, Ilahay waa kaka warhayo weeyaan. Yaclamu namiimata asawdaa fii laylati dalmaa calaa sakhrati samaa, quraanta madow, habeenka madow socota, dhagaxa madow dul socota, xaaladay ku jirta Ilahay waa ka warqabaa tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxba kama qarsoono. Laa takfaa calayhi khaafiya, waxba Ilaahay kama qarsoono. Laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Sabaxa lilahi ma fi samaawaati, yusabixu lilahi ma fi samaawaati, sabaxa lilahi man fi samaawaati. Khalqigoo dhan baa Ilahay u tasbiixaysanaya, Ilahayna waa ka warqabaa. Cibaadadeenni iyo dikrigeenni iyo daacadeenni Ilahay maxay u qabanaysaa? Waa sheegade, waxba uma qabanayso. Khalqigoo dhan hadday wada caabudaan waxba uma ziyaadin karaan, hadday wada caasiyaan waxba kama naaqusi karaan. Waa hani weeyaan, samad weeyaan, casiiz weeyaan, mutakabir weeyaan, jabbaar weeyaan, khaaliq weeyaan, hayra makhluuq, ma lama abuura isaga wax abuura Ilaahay. Raasiq weeyaan, makhluuq oo dhan buu arsaaqaa, hayra marzuuq, lama arsaaqa isaga. Sifatu risqi, sifada risiqnimadana waa iska lahaa abad alaabidiin buu Ilahay iska lahaa tabaaraka wa tacaala. Khaaliqnimada uu sifoobay qabla an yakhluqa alkhalaa'iq, xifaadada uu sifoobay qabla an yarci albashariya, intuu khalqigasan abuuran khaaliq buu ahaa, intuu khalqiga ilaalin xaafid buu ahaa, intuu khalqiga arsaaqin raasiq buu ahaa, intuu khalqiga maamulin maalik buu ahaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maalik maa macnaa? Waa khaaliq isagaa khalqiga abuuray, uu sameeyey, waana maalik isagaa mulkiyey. Ka caabudaya hadduu janno geeyana uu ku cadaalad falay, ka caasinaya hadduu naar geeyana uu ku cadaalad falay Ilaahay. Hada yusama macna maalik. Ma cid baa la leh? Sheega de. Laba nin buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam ayaa naarta ka dhex cabaaday. Ilaahay baa yidhi ka soo saaray malaa'igteedii, soo saara, bannaanka soo joojiya. Waa la soo saaray. Maxaana helay buu Ilahay ku yidhi. Miyaana dulmiyey? Maynama dulmin. Maxaadna cabaadaysaan? Yaa Rabbi, naarta kuleylkayga baan u adkaysan weynay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, warkaa joojiya, ordoo naarta kulaama ku daata. Mid baa orday, midna uu istaagay. Kii ordayay buu Ilaahay ku yidhi, joogso, xaggeed ku ordaysaa? Markaasuu yidhi, yaa Rabbi, laba jeer ku wada caasin maayo anugu, adduunyadii baan kugu caasiyeyoo maanta ku caasin maayo, naarta calaa madax baan ugu dhacaya. Kii istaagaa la odhanaya, maxaad isku taagtaa, amarka ma diidaysaa? Wuxuu leeyahay, haddaan 10 jeer ku caasiyana raxmadaada ka quusani maayo, labadiinaba laamoo jannada galu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Hada maalik, waa maalik Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maalik nin baa wuxuu rasuulku yidhi, malaa'igta ayaa qabatay naarta qarkaygii markay la joogsadeen ayuu addoonka Ilahay sidaa u eegay, yaa Rabbi, anu sidaa kaamaan malaynayn buu yidhi. Yaa malaa'ikatii, ka soo celiya buu yidhi, ka soo celiya, ana cinda danna cabdii bi, addoonku siduu iga maleeyaan soo celiyo, jannada geey buu Ilahay yidhi. Facaalun lima yuriid, suu doonu Ilaahay tabaaraka wa tacaala yeelaa. Waa khaaliq weeyaan, khaaliqigoo dhan isagaa abuuray. Waa faatir weeyaan, isagaa bilaabay, loogama horrayn. Waa maalik, intuu abuuray welibana isagaa mulkiya, isagaa.
Ilaaliya, isagaa shaafiya, isagaa arsaaqada siiya, isagaa qaarna cizeeya, isagaa qaarna duleeya, isagaa qaarna dila, isagaa qaarna nooleeya, isagaa qaarna ka oohiya, isagaa qaarna ka qosliya. Huwa aladii adxaka wa abkaa, wa huwa aladii amaata wa axyaa, wa huwa aladii khalaqa azawjayn adakara walunsa. Siduu doonu Ilahay yeela isagu. Kanuu cizaynaya, kanuu dullaynaya, kanuu soo dhawaynaya, kanuu fogaynaya, kanuu ka oohinaya, kanuu ka qoslinaya, kanuu qani ka dhigaya, kanuu faqiir ka dhigaya, kanuu dilaya, kanuu noolaynaya, kanuu lixaadka ka qaadaya, kanuu lixaadka siinaya, kanuu musaafir ka dhigaya. Facaalun limaa yuriid. Maamulka caalamka oo dhan gacantiisu ku jira. Cid ka daba hadasha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma jirto, walaalayaal. Yaqiintaasaa la rabaa inaan barano qabla almowt. Ummadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam halka ay ka dhaawacantay ummaddu cibaadada ma aha, cilmiga ma aha. Ummaddu waxay ka dhaawacantay waa yaqiinta iyo taqwada ka dhaawacantay ummaddu iyo iimaanka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda Allah buu baray. Allah intuu cilmiga barin, intuu amarka barin, intuu axkaamta barin, aamirkuu baray, cadiimkuu baray, casiiskuu baray, jabbaarkuu baray, mutakabirkuu baray, Ilaahay keligii buu baray bas. Quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. War Ilaahay amarkiisa qaata, war Ilaahay rumeeya, war Ilaahay amarkiisa fuliya, war Ilaahay ka amar qaata, anigana isoo raaca, adduunkan iyo aakhira waad ku liibaanaysaan. 13 sano Maka gudaheeda rasuulku ummadda wax kalama barayn, iimaaniyaadku barayey, caqiidadu barayey, tawxiidku barayey, rububiyada ayuu barayey, rububiya, tawxiid arububiya. Xayaat almadaniya markii la yimidana axkaamta nabigu ummadda baray calayhi salaatu wasalaam. Qulubtoodii oo dhan buu ka safeeyey maa siwa Allah. Khalqi waxaa adduunyada ku nool buu nabigu asxaabta tusay inay xadhig ku xidhan yihiin, xadhig, xadhig. Hadduu halkaa iminka maraya, waxaad aragtay libax geed hoos fadhiya. Kam imisaad naxaysaa? Libaxii baa kuu soo booday, waxbaa saa u qabtay, uu kaa joogsaday, waad fiirisay, waxaad aragtay xadhig baa ku xidhan libaaxii. Imisaad yaad farxaysaa? Kam yaa sheekh? Markuu kugu soo booday iyo markaa uu kaa joogsaday, xadhig baa ku xidhan baad aragtay. Waxaa adduunyada makhluuqaad ku nool oo dhan xadhigga Ilahay baa ku wada xidhan. Kanuu ku sallidaya, kanuu u sakhiraya, kanuu ku sii daynaya, kanuu ka qabanaya, makhluuq oo dhan xadhigga Ilahay baa ku wada xidhan. Isma maamuli karaan, isma cizayn karaan, isma ilaalin karaan, isma anfici karaan, isma dhibaatayn karaan. Kullu shay waa taxta qabdat Illahi tabaaraka wa tacaala. Cali bin Abi Taalib baa habeen ka soo baxay gurigiisa, markaasuu arkay niman xuraasa. Wuxuu yidhi, war maxaa ni soo jeediya caawa? Wuxuu yidhi, adaan ku ilaalinaynaa. Wuxuu yidhi, aniga ma cirka iga ilaalinaysan mise dhulka? Waxay ku yidhahdeen, annagu cirka shaqo kuma lihine, dhulkaan kaa ilaalinaynaa bas. Wuxuu yidhi, wax dhulka ka dhacaa ma jiro ilaa samada laga go'aamiyo maahine. Halkay arrinta ka soo fulaysa haddaanad joogin, orda waa iska seexda buu, orda iska seexda. Hada alyaqiin. Nabigu ummadda yaqiintuu baray, yaqiinta, yaqiintuu nabigu ummadda baray calayhi salaatu wasalaam. Walaal, juhdigan dacwaddan, juhdiga dacwadda maqsuudkiisu waa maxay? Limaada naxnu najtamic walimaada takhruju aljamaacaat? Limaada, limaada? Maxaa loo socdaa? Xaggee loo socdaa? Waxaa loo socdaa, walaalayaal, inay ummaddani ku laabanto halkii nabigu kaga tegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka ummaddan mustawa wuxuu gaarsiiyey cajiib, cajiiba jiddan. Ilaahay mar labaad inuu ku celiyo uu karaayo, aamin dhahda. Rasuulka ummadda meel buu gaarsiiyey, meel xagga iimaanka, xagga caqiidada, xagga cilmiga, xagga taqwada, xagga sabirka, xagga zuhudka, xagga tadxiyada, xagga mujaahadada, xagga waraca. Nabigu ummadda meel sare u gaarsiiyey, meel sare. Maanta ummaddu halkeeda ka soo dhacday. Yaqiintooda nabigu asxaabta uu dhisay, iimaankuu baray, camalka saalixuu baray, Ilaahay buu baray, aakhiraduu baray, nolosha adduunyada gaaban ayuu ka jeediyey. Qawlan buu ugu sheegay, ficlanna waa uu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid a saxaabadu waxay arkeen rasuulka hurday arkeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ka sara kacay nabigu dhulkii, markaasay arkeen dhagaxdii baa feedhaha ka qabatay rasuulka. Ficlan buu ku baray, ficlan nolosha inay tahay nolosha nolol gaaban. Cabdullaahi bin Mascuud baa ku yidhi, yaa Rasuul Allah, haddaan firaash ku samayna bal ka waran oo dhagaxda kaa qabta? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maa lii walidunya, aniga addunya maxaad ku keenaysaa? Anigu adduunyada waxaan ku ahay buu nabigu yidhi sidii nin musaafira, musaafiroo socotaa. Cadceeddii kuleylkaygii markuu socon kari waayey, geed yaroo hadh macaan buu helay, uu hoos fadhiistay. Cadceeddu markay dhinaca u dhaaftana uu ka caraabayaa buu yidhi. Sidaasaan adduunyada ku ahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gurigiisii buu soo galay, firaash buu arkay dhex yaalla. Markaasuu nabigu yidhi, yaa Caaisha, ma haada? Firaashkani waa maxay? Markaasay ku tidhi, heblaayaa soo gashay gurigaagii oo reer Madiina, markaasay aragtay firaashkaagii, kanay hadiyad kugu soo dirtay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ruddiihi yaa Caaisha buuri, u celi firaashkayga, u celi. Wallaahi baan ku dhaartay, haddaan adduunyada doonayo, buraha Maka ayaa Ilaahay dahab aniga iga dhigi lahaa.
Rabi adduunyada aniga u celi buri firaashkayga. Adduunyadan gaaban nabigu ummadda uu ka jeediyey, aakhiro u jeediyey, camaliyan buu ku tusay, ficlanna uu tusay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu musaafir yahay, uu adduunyada ku yahay transit. Qawlan baa lagu arkay, ficlanna waa lagu arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ficlan qawlan. Waayo noloshan adduunyadu dadku maanta ay isku daalinayaan way dhammaanaysaa, waa nolol gaaban weeyaan, waa laga tegayaa, waa laga socdaa. Law kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuul Allahi xaya wa baaqiya. Haddii adduunyada qoys ku wari lahaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam qoyskiisii waa ku wari lahaa. Caalamka maanta aan ku noolnahay iyo caalamka aan u soconno marka laysku barbar dhigo, dhibic iyo bad farqiga udhexeeya. Nicmadan adduunyada maanta dadku ay nicmad moodayaan maaha nicmad, nicmad way dambaysaa. Dhibta maanta adduunyada dul taalla maaha dhibtii runta ahayd, dhibta runta way dambaysaa. Mashaakilka adduunyada uu dhammaanay, laakiin mashaakilka aakhira ma dhammaanayo. Qof kastoo caalamka joogaana in yar buu joogayaa, maalmo yar buu joogayaa. Walikulli ummatin laha ajal, faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun baa Ilaahay yidhi. Ummad walba ajal baan soo siinay oo cimri bay caalamka joogaysaa muddo yar, hadday muddadaa ka dhammaatana loo ziyaadini maayo lagana naaqusi maayo buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Daarteenni maaha caalamka, walaalayaal. Abaa Hurayra radia allahu canhu ayaa maalin ilmeeyey, markaasaa lagu yidhi: ya Abaa Hurayra, maxaad noo ooyeysaa? Adigu saaxiibu rasuulillaahi baa tahee. Wuxuu yidhi: waxaa loo ooyayaa sahayda yarideeda iyo safarka dheeridiisa islahayn buu yidhi. Kan maanta bal dadkaasi iyo innaka maanta isku ega waa kaas. Asxaabta iyo rasuulka innaka wax weyn bay nooma dhexeeya maanta. Innaka maanta qulubteena adduunyada ku camiran iyo makhluuqa cadamadiisa, qulubteedana aakhiro iyo Ilahay cadamadiisa ku camirnay. Acmaashay qabanayna waa acmaashii, salaadu waa salaadii, qur-aanku waa qur-aankii, soonku waa soonkii, xashku waa xashkii, zakadu waa zakadii, acmaashu waa acmaashii. Laakiin maxaa isbedelay? Yaqiintii baa isbedeshay innaka. Cabdullaahi bni Mascuud maalin maalmaha ka mid a taabiciintii baa ku tiri: asxaabtii rasuulka nooga sheekee, nooga waran. Markaa buu ku yidhi: asxaabtii rasuulka ininkaa ka salaad badan, ininkaa ka soom badan, ininkaa ka dadaal badan xagga daacaadka, laakiin kaanuu khayran minkum, se waa niga khayr badnaayeen buu yidhi haddana. Markaasaa lagu yidhi: lima ya Abaa Cabdiraxmaan, oo maxay nooga khayr badnaayeen baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi: kaanuu hum ashada fi dunya wa argaba fi alaakhira, iyakoo adduunyadanay ku dhex zaahideen, aakhirana way jeclaayeen buu yidhi. Adduunyada hadday helaanna way shukrin jireen, hadday waayaanna way sabri jireen. Ilyaro shaaba ayaa ka yimid Bukhaara, xaramkuu soo galay, dadkii oo xaramka fadhiya. Fudayl binu Ciyaad baa darsi bixinaya. Yarkii yaraa wuxuu yidhi: assalaamu calaykum ya ahla alxaram. Markaasay salaata u celiyeen. Markaabuu ku yidhi: kayfa xaalukum, bal xaalkiina ka warrama. Markaasaa lagu yidhi: xaalkayagu hadduu Ilaahay nicmadna siina waa ku shukrinaa, hadday masiiba nagu dhacdana waa ku sabirnaa. Markaabuu ku yidhi: xaalkaasi waa xaalkii aydayda buu ka yidhi. Bukhaara aygaa kaga yimida xaalkaygii weeyaan. Ayga haddii wax la siina wuu shukrinayey, haddii wax la sii waayana iska sabrayey buu yidhi. Markaasaa la yaabay, waxaa la yidhi: bal xaalkii reer Bukhaara nooga warran. Markaasuu yidhi: xaalkii reer Bukhaara haddii Ilaahay nicmad siina way shukrinayeen, hadday masiiba ku timaadana way shukrinayeen buu yidhi. Xaalad walba Ilahayna ku shukrinayeen fi kulli xaal. Noloshana biyo dadkii hore nolol uma yarkeen iyaku. Maanta innaka ziyaadadeeduna waa ku faraxnaa, nuqsaanteedana waan ku weynaa. Kii lacag laa la jecel yahay, ka lacag laa loo dhaweynaya, ka lacag laa la fadhiisanaya, kii lacag laa la ammaanaya, ka lacagta la hadalkiisa la maqlaya. Hadday lacagtaa beri ka dhamaatana cid hadal ka qaadanaysa ma jirto. Dadka maanta maaha Cabdullah, waa cibaadu dunya noqdeen, cabdu dinaar wa dirham. Bal qabiil kasta oo fiirso waa kaas. Odaygu ciyaalkiisa ka lacagtan u jecel yahay, mataanse maaha? Hooyadu labada ciyaal carruurteeda ka faqiirka mise ka lacagtana jeceshahay? Ka lacagtana gurigiisa mar walba tagaysaa. Qabiil kasta ninka lacagtana unbay jecel yihin iyakuna, kaama bay tirsadaan, ka kale ma tirsadaan, meelaha baagamuunda meelaha fadhiya ma tirsadaan. Ka lacagtanay jecel yihiin, ka lacagtana hadalkiisa la maqlaa, iimaankana la qiimeynayey, ninka Ilaahay cilaaqaadka lana la qiimeynayey. Badanaa maanta dad laga yaqaana caalamka, dhulka laga yaqaanaa, laakiin samada lagama yaqaano. Yara yara dad maanta dhulka laga aqoonin, samada laakiin laga yaqaano. Jibriil baa nabiga u yimiday: yaa Muxamed, Abaadar Alkhifaari salaan iga gaarsii buu ka yidhi. Wayaa Jibriil, Abaadar maxaa ku baray? Waa bashar, adiguna malag baa tahee. Yaa Muxamed, aniga iska daaya, ninka caalamka samaawaadka oo dhan ayaa ninkaa jecel buy, waa laga hadalhayaa buu yidhi. Yaa Jibriil, maxaa lagu jeclaaday?
Yaa Muxamed, waxaa lagu jeclaaday Suurat Likhlaas buu inta badan akhristaa baa la yidhi. Ninkaasi waa zaahid, Ilaahay buu jecel yahay, aakhiraduu jecel yahay, lakulanka Ilaahay buu jecel yahay, iimaan buu leeyahay, taqwad buu leeyahay, aakhiruu u shaqaystaa, hamigiisu hami diineed weeyaan. Baraari habeen wuxuu ku fikiraa ummadda anfac. Adduunyada hadday u timaadana ma farxo, haddii waayana ma murugoodo. Cumar bin Khadaab baa lacag u diray, arbaligeedu aqalkaa ku dhistay, aqalkiiba ka daldaloolsamee. Haddana maalin kadib, maalmo kadib, Cumar baa u yimiday, aqalkoo sidii welibana sii daldaloolsamay. Yaa Abaa Dar, lacagtaa ku soo diray kuma soo gaadhin? Way soo gaadhay. Maxaa dhacay buu yidhi Cumar. Wuxuu yidhi, soomahii kurma aqalka aa ku dhistay lacagta maxaad ugu dhisan weyday? Yaa Cumar, adna malaa adduunyadii baa ku qaadatay haddeetoole, lacagta ii soo dirtay aqalka waa ku dhistay. Cumar baa yidhi, hama dhisatay soo kama daldaloola. Haye Cumar bin Khadaab, adna maalkaa baad maraysaa yidhi haddeetoole inaad aakhiradii lowdo, lacagtii aad ii soo dirtay aqalkii aakhiraa ku dhistay buu yidhi. Kaa ku dhistay? Kii aakhiraa ku dhistay buu yidhi. Waayo Nebi Maxamed baa ragga ay dardaaran ka qaateen calayhi salaatu wasalaam. Jadid safiinata fa ina albaxra camiiq. Yaa Abaa Dar buu nabigu ku yidhi, doonida jadiidso, badda way gundheerto, way kulliqi haddii kale. Wa aktir izaada, sahaydana ziyaadso, fa ina asafara tawiil, safarku wuu dheer yahaye. Wakhafif alxamla, culayskana iska yaree, kaabadda la mari doono waa kaabad adag weeyaane. Wakhlis alcamal, camalkana Ilaahay dartii u qabo, kaad u camal falaysa daraaddii waa ku arkayaaye, Ilaahay uu ku jeedaaye, camalkaaga Ilahay dartii u qabo nabigu ka yidhi. Safarka wuu dheer yahay walaalayaal. Maanta 60 sana caalamkan weeyaan, laakiin imisa caalam baa ina sugaya? Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun baa ina sugaysa. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a walamru yowmaidin lilah. Yowma yacadu zaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Yowma tashaqaqu alsamaau bilghamaami wanuzila almalaa'ikata tanziila. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuhun. Yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu almujrimiin yowmaidin laa tanfa la yowmaidin tucraduuna laa takfaa minkum khaafiya. Imisa jeer buu Qur-aanku ka warramay qiyaamaha? Alxaaqatu malxaaqa, alqaaricatu malqaarica, idaa waqacat alwaaqica. Kam imsa Qur-aanka Ilahay kaga warramay qiyaamaha? Imise magac buu Ilaahay ku sheegay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la arkay ciraa ka soo baxday, markaasay ku yidhahdeen, laqad shibta yaa Rasuul Allah, ciradii way kugu badatay baa lagu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, shayabatni Huud wa akhawaatuhaa, suuradda Huud iyo walaalaheed ayaa cirada iga soo saartay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ida shamsu kuwirat, cama yatasaaluun, waalmursalaat, idaa waqacat alwaaqica iyo suurat Alhuud, intaasaa cirada iga soo saartay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Suuradaha inta badan waxay ka warramaan wax kale kama warramaan, qiyaamahay ka warramaan iyo dhibaatada qiyaamaha dhacaysa bas. Caalamka maanta aan joogno marka loo eego caalamka dambeeya dhibic buu noqonayaa, dhibic walaalayaal. Waa la weydiinayaa qiyaamaha, kam labistum fi lardi cadada siniin baa la odhanayaa. Inta sana qiyaamaha soo joogteen, caalamka adduunyada intaa soo joogteen? Labisnaa yawman aw bacda yawm bay odhanayaan, maalin ama maalin barkeed baan soo joognay bas. Nolosha maanta adduunyada walaalayaal aan ku nool nahay ma aha nolosha runta ahay, waa nolol daba gaaban, way dhammaanaysaa. Mustaqbalku halkan maaha, mustaqbalku waa aakhiro weeyaan. Qof kastoo caalamka ku nool waxaa la rabaa inuu adduunyada ka sahay qaato la doonayaa. Sahay la qaato waxaa ugu khayr badan waa iimaanka, waa camalka saalixa, waa taqwada, waa Ilaahay tabaaraka wa tacala oo qofku cilaaqaad la yeesho. Halkan waxaad ka qaadato baa dhow ku anfici doonaa. Adduunyada qofka hadduu ka tago isagoo iimaankiisu dhaawac yahay, loo kabi maayo, dhaawaca ka kabi maayo weligii. Ifka dusheeda qofku hadduu yimaado isagoo gacantu ka go'an tahay, gacantu usoo bixi mayso, waayo caalamkii xubnaha bini aadamka lagu dhammaystiraya wuu soo dhaafay. Caalamka waxa makhluuqaad ku nool hadday isku yimaadaan gacanta u samayn kari maayaan, ma u samayn karayaan? Waayo caalamkii xubnaha uu soo dhaafay khalaas. Kadalika sidaasoo kale hadduu qofku caalamkan ka tago isagoo diintiisu ay dhaawac tahay oo iimaankiisu dhaawac yahay oo taqwadiisu ay dhaawac tahay, qofkaas walaalayaal dhaawaca qiyaamaha looga kabi maayo. Alaa ina alkhaasiriina aladiina khasaruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraan almubiin. Khasaaruu kan maaha, khasaaruu waa ka aakhiro weeyaan. Ninka banka qiyaama lagaga taga cidla cad, kaabaa khasaare buu Ilahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay naga badbaadiye khasaaraha qiyaamaha. Kan maanta caalamka dadka ku nool 99% taa kuma baraarugsano, tanay nur moodayaan, noloshana xaqiiqa moodayaan. Adduunyadan Maanta dadku ay noloshooda ku dayacayaan, hadday markay socdaan way ka qumamaynayaan. Dadku waa labo: nin adduunyada iyada ka tagta, sida u daba ordaya ka tagta, midna isaga adduunyada ka taga. Atarakta dunya ama dunya tarakatka baa la odhanaya. Addoonkaygiiyow, marka qabriga la geeyo, Ilaahay baa ku odhanaya: adduunyadii maadiga ka yimid urteedii iyo qarnuunkeygii mise iyadaa kaa tagtay? Qofka adduunyada inta ku noolaa diinta ku camalfalayey, salaada ku dadaalayey, Ilaahay cilaaqaadka la lahaa, aakhirada u shaqaysanayey, ummadda aakhirada ku baraarujinayey, kaasi markuu dhimanayo adduunyada iyada isagaa ka tegey. Laakiin kii daba ordayey ee kafladda ku jiray ee qabeelada ku mashquulsanaa ee adduunyada u tartamayey ee shilinka shilin ku dar lahaa, kaasi adduunyada iyadaa ka tegaysa. Hadday ka tagta, haddii uu qofku mar la qabtana ma soo laamaya, haddeetoole ma soo celin karaan, ma soo laamayo. Qof soo laamay ma jira caalamka u soo laamay weli ma jiro. Maalin kasta caalamka 600,000 ilaa 800,000 oo qof baa socota, midna kama soo laamo. Maanta ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam 99% walaalayaal waxay ku fikirayaan lacag bay ku fikirayaan, dhismay ku fikirayaan, dhaqaalay ku fikirayaan, tacliim bay ku fikirayaan, binaa bay ku fikirayaan, masab bay ku fikirayaan. Waxau ka tegay rasuulka ummaddan, hadday rag tahay, hadday dumar tahay, hadday yar yar tahay, hadday waaweyn tahay, ku hamoonaysa Ilaahay qiyaamaha maxaa la hortagaya anugu, maada uqadim amaama Allahi tabaaraka wa tacaala? Haweeney baa nabiga u timiday, waxay ku tiri: yaa rasuul Allah, anu waan suuxaa, inuu Ilaahay caafimaad isiiyo ii ducee. Waa gabadh xanuun baa haya. In shi'ta sabarta walaka aljanna. Haweenaydanay laba mid kala doona buu nabigu ka yidhi: inaad xanuunkaa ku sabirto oo janno kugu ballan qaado iyo inaan hadda Ilaahay caafimaad ku siiyo. Waa soo tashanay, ii kaadi bay tiri bas. Way tashatay, waxay tiri: haddaad caafimaad weydiisato caafimaadkii waad helaysaa, laakiin berri ma jannaad galaysaa, ma naar baad galaysaa, lama hubo. Waxaa ku khayr badan adoo xanuunkaas iga sabra, bannaanka ku dhacdhaca, meeshii loo baahdo iskaga dhaca, haddowna janno ku dambeeya. Way timiday, tiri: yaa rasuul Allah, waa sabrayaa, iska daabay tiri bas. Saxaabi kale nabiga u yimiday, isha ayaa waran laga geliyey, waa laga soo riday. Markaasuu: yaa rasuul Allah, ishan sideedii Ilaahay nagu celiyo, ii ducee. Yiri: laba mid kala dooro, inaad doonno iska yeelato oo qiyaamaha kuu markhaati furtay inaad diinta u dhaawacantay, iyo inaan nimankada kuu soo celiyo. Yaa rasuul Allah, iska daa buuri bas, iska daa bas. Fadaalata bin Cubayd Alaslami ayaa rasuulka maalin u khidmaynaya habeen. Markaasuu nabigu ku yidhi Rabiicat Alaslami: yaa rasuul Allah, habeen saq dhaxa weeye, salaatuleyl nabigu u kacay, yaa Rabiica, waxaad doonaysa caawa weydiisa buu ka yidhi, sheego waxaad doonaysa, waa maqbuula ducadiye. Wuxuu yidhi: as'aluka muraafaqataka fi ljanna, inaan jannada rafiiq kula noqdo maan doonayaa bas. Maanta ka war innaga haddii rasuulka lagu odhan lahaa dooro waxaad doonayso, yaa rasuul Allah, buurahan bal Ilaahay dahaba nooga dhiga, dhulkan dhibtan Allah naga saaray, bal xoogaa kharash wadan samaa. As'aluka muraafaqataka fi ljanna, yaa rasuul Allah, waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada rafiiq kula noqdo bas. Haddana nabigu mar labaad buu ugu celiyey: aw gayra dalika, wax kalena miyaad sheegan haddana? Wuxuu yidhi: huwa daaka yaa rasuul Allah, bas muraadkaygu waaba inta aniga bas. Ninka sidaa la waana helay sifa weeyaan, dhar ma haysto, raashin ma haysto, guri ma haysto, masaajidkuu degan yahay, wixii nabiga loo keenay hadyada ayay nabiga la qaybsamaan la cunaan. Maca dalika wuxuu leeyahay: adduunye ma doonaye bas, janna ayaan doonaya, janna, janna bas. Xasan Albasri baa ku yidhi Raabica ayuu ka yidhi: yaa Raabica, Raabicat Alcadawiya, maxaad u guursan lahday adigu? Guurku waa sunnihii rasuulke. Xasano waxay ku tiri: soo caalim ma tihid? Afar su'aalaan ku weydiin, haddaad iiga jawaabto waan guursan. Su-aasha u horraysa bay ku tidhi: waxaad iiga jawaabtaa in maaragtaane maalinta qiyaamaha Qur-aanku waxa uu sheegay in dadka shar iyo khayr miisaanka loo saaraye, ma khayrkaygaa cuslaan mise sharkayga? Allahu aclam buu yidhi. Waxaa Qur-aanku sheegay in qof kastaba kuwa mu'miniinta midigta kitaabka laga siinayo, kuwa kalena bidixdee. Raabica gacantay ka qaadanaysaa? Allahu aclam buu ka yidhi. Bal gabadhaa fiiri fikirkeega, dareenka Allah inagu arsaaqay innaka maanta. Haweenkii taabiciinta xataa gaari mayna inaku. Waxay ku tidhi: jidka siraad waa la marayaa, qaarna way ka gudbayaan oo jannada u gudbayaan, qaarna naartay ku hoomanayaane, Raabica qaybtay ku jirtaa? Allahu aclam buu ku yidhi. Waxay tidhi: fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir baa la yidhi, qaybtee baa ku jira? Allahu aclam buu ka yidhi. Bas haddaba idaabay tidhi Xasanow, so su-aalihii kama jawaabi waayin, idaabay tidhi bas. Qof afartaa arrimood ay sugayaan raaxo uma sugnaane, idaabay tidhi, Ilahay baan la kulmayaa ilaa anoo sidaa u nool bas. Allah inagu arsaaqa dareenka aakhiro. Hamigayga ham aakhira.
Waxa uu nabigu ummadda ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Tahay hadday yar yar tahay, hadday waaweyn tahay, iyakoo iimaan bay lahaayeen, taqwad bay lahaayeen, dareenka aakhira quluubtooda ku camirnaa. Waxaa kale dareenka u ziyaadaa waxa weeyaan caalamka oo dhanna waxay u fikireen inay khalqiga raxmadda gaadhsiiyaan, oy naarta ka badbaadiyaan, oy diinta gaadhsiiyaan, oy ducaad noqdaan, oy shaqaalo diineed noqdaan, oo ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka badbaadiyaan naarta. Dareenkaas yaa u raacsanaa u ziyaadaha. Welibana nin saxaabiya iyo gabadh saxaabiyada lama sheegin oo aan diinta u dadaalin, bal raggooga iyo dumarkoogu diinta u dadaalayeen, diinta u fikirayeen, diinta u baxayeen, shaqaalo diineed bay ahaayeen, ducaad bay ahaayeen. Ducaad maxaa yeelay shaqadaa diinta nabiga ku tarbiyaday calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummadda laba shay buu uga tegay dhaxal, diintana uga tegay oo dhammaystiran, dadaalkaygiina waa uga tegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Diinna waa uga tegay rasuulka ummadda, dadaalkii diinta nabiga ummadda uga tegay calayhi salaatu wasalaam. Maka markuu nabigu joogay, kii soo islaamaba shaqaalo diineed buu ka dhigay, shaqaalo diineed, shaqaalo diineed. Qof aliyo qofkii soo islaama. Salaada lama waajibin markaa, soonka lama soo dejin, zakada lama soo dejin. Qof aliyo qofkii soo islaama nabigu wuxuu ka dhigay shaqaalo diineed, daaciyan ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Tufayl bin Camr Dawsi baa soo islaamay. Yaa Rasuul Allah, wuxuu yidhi, anu waan islaamay soo maaha, nin waxaan ahay degmadiisoo dhan caaqil baan ahay, qabiilatu Daws oo dhan baa iga dambaysa, ii dir buuri xagga reertalkay, anaa dacwadda kaa gaadhsiinaye, anaa dacwadda kaa gaadhsiinaye, ii dir. Uu diray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qabiilatu Daws wuu diray. Qaswadii Beder baa dhaaftay, qaswadii Uxud baa sidaa ku dhaaftay. Bacda qaswati Uxud magaalada Madiina u yimiday isagoo 80 qoysaneed ay daba socdaan, Abaa Hureyrana uu dhex socdo radia Allahu canhu ardaa. Kii soo islaama markaabuu daaci noqonaya, daaci, daaci, daaci. Sida maanta inagu dacwadaan shuruudda yeelayna maaha. Qaarkeed maanta waxay aaminsan yihiin dacwaddan way fiican tahay, laakiin dadka lacagtana dacwadda ku fiican tahay. Watahay soo maha ya qaar waxay leeyihin dacwaddani waa xaq, laakiin sheekh nin mufasira dacwadda unbaa fidin kara, nin kale ma fidin karo. Shuruud inagu maanta dacwadda shuruud baan u yeelay, shuruud. Nin walba shaydaanku iska buu sameeyey. Aduu caalim ma tahay? May, lagaama rabo adiga tan. Taajir lacag ma haystaa kharash aad caalamka kusoo marto? May. Haddaa meelahaaga iska fadhi, masaajidaaga iska fadhaado, shaydaanku uu ku naseexanaya mugta. Hadda Aadam buu u naseexeeyey, maadu ku naxariisan. Waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Aadam buu u dhaartay, waa kuu naseexaynaya anigu Aadanow, haddaa maadugu markaa ku samafalaya. Aadam baa ka bixinaya, maadaa ka baxaya? May, dacwadda shuruud ma leh. Dacwadda shardiga keliya leedahay waxa weeyaan an takuuna calaa nahji nubuwa, in lagu qabto nahjiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummaddan qof alliga qofkii soo islaamaa rasuulku shaqaalo diineed buu ka dhigay. Haween hadday tahay shaqaalo diineed buu ka dhigay, ilmo yar hadduu yahay shaqaalo diineed buu ka dhigay, ubad rag hadday yihiin shaqaalo diineed buu ka dhigay, ummi hadduu yahay shaqaalo diineed buu ka dhigay. Siirada rasuulka iyo siirada asxaabta laga soo saari maayo nin saxaabi oo aan diinta ka shaqeyn laga heli maayo. Nin kastoo saxaabiya, hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, hadduu qaari yahay, hadduu ummi yahay, hadduu badwi yahay, hadduu reemagaal yahay, daaci buu ahaa, mujaahid buu ahaa, muxarik buu ahaa, munfiq buu ahaa, mutaxarik buu ahaa, mudaxi buu ahaa, shaqaalo diineed buu qorna xagga Ilaahay. Allah inaga dhigay innakana. 40 bilood iyo 40 kani ma inaan shaqadii ku bilownaad moodaysaan? Maya, 40 bilood iyo 40 waxa weeyaan damaad. Maxaa tirahdaa damaadka marka la qorayo? Arjigii baan qoraynaa, alla Ilahu shaqaalahaaga naga dhigo. 4ta bilood waa arjigii. Ninka markuu dowladda shaqo ka raadinaya muxuu qoraa? Soo arji horta ma qorto. Meesha shaqa haddii looga baahan yahay, dhinacaynkaasaan ahay, tacliintaasaan aqaanaa, shahaadadaasaan haystaa, haddii la ii baahdo halkaasna waa layga helaa. Udhigaya matan sama. Marka loo baahdo waa loo yeeraya, hebel ma yeeraa la odhanaya, telefoonkiisa la wacaya, war shaqadeed maalintaana weydiisatay way soo baxday, kalay. Isagoo faraxsan buu markaa tagaya meesha matan sama. 40 bilood iyo 40 kani waa arjigii baan qoranaynaa. Ilaahay hana wada aqbalo, laakiin Allah hana aqbalo. Amiin dhahda. Allahu akbar.
Asxaabta rasuulku iyaku way mar keliya isdhiibeen. Naxnu aladiina baayacuu Muxammada cala aljihaadi ma baqayna abada, laqad radiya Allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Dhimashay u saxeexeen diinta u dhintaan. Diinta maanta caalamka ad arkaysaan ee dalkeena meel kasta islaamka ee meel walba laga eedaamayo, saa meel ku fidaan moodaysaan? Maya, rag baa dhiigoodii waraabiyey, rag baa dhaqaalahoodii waraabiyey, rag baa waxay haysteen diinta wadageliyey. Tabuuka nabigu maalinta u baxayey asxaabta u sheeguu ku yidhi: sahaydu way ugu yar tahay maanta, safarkuna waa dheer yahee, nin walow maanta waxaad karaysa la bax. Cumar bin Khadaab baa yidhi: maanta Abubakar waa inaad ka badisaa. Abubakar baa, Cumar baa yimiday. Yaa Cumar, maxaa sidaa buu nabigu ku yidhi. Yaa Rasuul Allah, yaa Rasuul Allah, maalkii Ilaahay siiyey laba ayaan ka dhigay, qaybna waa tan igaho, qaybna ubadkiiyo reerkii baan uga imiday. Uu ka qaaday rasuulku. Cumar halkaabuu istaagay, wuxuu leeyahay: bal maanta Abubakar waad ka badisay, bal wuxuu la yimaadaha fiirisi. Abubakar baa yimiday. Yaa Rasuul Allah, igaho waxaanaan sidaaye. Yaa Abaabakar, reerkii iyo ubadkii maxaad uga timiday? Aabbaha iyo hooyada iyo ubadkaaga maxaad uga timiday? Ilaahay iyo rasuulkiisaan uga yimiday buu yidhi. Maxaan uga yimiday? Rasuulkiiyo Ilaahay iyo ubadkiisiibuu gaajo kaga yimiday. Axaadiistan xuquuqda ehelka ku tacalluqda Abubakar muu fahmi waayey? Muu fahmi waayey? Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Abubakar muu fahmi waayey xadiiska? Kafaa bilmari isman an yudayica man yaxuul baa nabigu yidhi. Qofka waxaa ugu filan dembi isagoo dadkiisii ehelkiisii dayaca. Abubakar axaadiistaa muu fahmi waayey? Qaar baa dhallinyarada markay dhaqaajiyaan ee alaabta qaataan, mid baa beriga nabigaada u tagay, war waan baxaya, tabliiq baan baxaya. Wuxuu yidhi: tabliiq baad baxaysaa baad isleedahay, dulmi baad ku dhacaysaa buri, dulmi, dulmi. Axaadiistaasu madaxa kaga akhriyey, kow afartii bilood baa dul kaga kala daadiyey. Yaa miskiin, axaadiista aduu waa fahamtay, Abubakar muu fahmi waaye? Waad sheegde. Abubakar maadaa ka fahmo badan miya? Maada abqayta ya Abaabakar, reerkii maxaad uga timid ee ubadkaagii? Ilaahay rasuulkiisaan uga yimiday. Axaadiista ku tacalluqda ehelka iyo qaraabada, aayadaha ku tacalluqa tarbiyadda awlaadda, aayadaha ku tacalluqa birul waalideynka, Abubakar muu fahmi waaye? Waad sheegde. An ishkur lii waliwaalidayka wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Abubakar aayadaha muu fahmi waaye? May. Aayadaha Qur-aanku miisaan bay kala leeyihin, miisaan, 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 miisaan. Amar uu yar yahay, amarna uu weyn yahay. Misaal, walaalkaagii weynaa baa kuu yeeraya, adoo walaalkaagii weynaa dhinaciisa u sii socda, aabbahaaba xaggaa kaaga yeedhay. Labadaa baaq kee ajiibaysa? Labadaa baaq sheegde. Baaqii walaalkaa muxuu noqonayaa? Laa shay, waxba kama jiraan. Arrin ka weynba, amar ka weynba, aayadaha ku tacalluqa birul waalideynka, tarbiyat alawlaad, amar ka weyn hadduu yimaado, kee la qaadanaya? Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum وأخوانكم وعشيرتكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. Ubadka, reerka, walaalka, xaaska, waalideynka, qaraabada, tijaaradda, guryaha, beeraha, sideedda xaggaa dhig buu Ilahay yidhi. Haddaad ka jeclaataan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta dadaalkeega, cadaab suga buu Ilaahay leeyahay. Aayadihii ku tacalluqaya mee awlaadda, aayadihii ku tacalluqaya mee birul waalideynka, aayadihii ku tacalluqaya mee tijaaradda xalaasha, aayadihii ku tacalluqaya mee qaraabada, aayadihii ku tacalluqaya mee xuquuq alahl mee? Laa, amar ka weyn baa yimiday. Waxaa yimiday iimaanun billahi baa yimiday, wa rasuulihi baa yimiday, wa jihaadun fii sabiilihi baa yimiday. Fa awaamirtaasoo dhan markaa way yaraanaysaa. Abubakar wixiisii o dhan buu keenay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cumar buu sidaa u eegay: yaa Cumar, Abubakar iyo adiga darajada qiyaamaha intaabay noo dhaxaysa buu ka yidhi. Yaa Cusmaan, adiguna maanta maxaad dhiibi karaysaa? Yaa Rasuul Allah, ciidanka saddex u qaybi, 30,000 saddex u qaybi, 10,000 oo nisaa'idooda maanta anigaa dhiibaya buura ka bax. 700 oo awr, 500 oo faras buu keenay. Nabigaa gacmaha cirka u taagoo farxay. Rasuulku wuxuu yidhi: yaa Rabbi, Cusmaan binu Cafaan raalli baan ka ahay, adiguna haddeetolo raalli ka noqo buu yidhi. Rijaal, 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 rijaal carafuu maqsada xayaatihim. Shay kastiba halkii Ilaahay ugu talagalay soo dhigay. Hadday diintu dhimasho doontana way dhinteen, hadday dhaqaalo doonto way u dhaqaalo bixiyeen, hadday diintu doonto in dadka iyo dalka looga tagana way uga tageen. Aadna uga tegin soo kama tegin. Wafdi baa nabiga Yaman uga yimiday, nin diinta nabara nagu dar bay ku yidhahdeen. Salaadii cishay buu nabigu ka baxay, iclaan buu u sheegay asxaabta.
Wafdi baa Yaman iga yimiday, waxay rabaan nin aa ku daro oo diinta soo bara, ka soo fikira. Waagii markuu baryey, salaaddii subax buu nabigu ka baxay, uu istaagay rasuulku, wuxuu yidhi: "Ayna Mucaad ibnu Jabal? Mucaad ibnu Jabal mee?" 18 jir ayaa ka kacay majmaca dhexdeeda, yidhi: "Labayk wasacdayka yaa Rasuul Allah, way kan halkaa doonta ii dir, diyaar baanu ahe." 18 jir. Nabiga ayaa ku yidhi: "Yaa Mucaad, wallahi innii la uxibuka." War kuma dhaaranaya sheegda ayaa dhaaranaya. Shaqada ninka dacwadda u baxaya nin sahla maaha, nin caalamka sare laga jeclaaday baa baxaya, nin sahla maaha ninka baxaya. Waxba in laysku daalin hadalka sheekh, nin xagga sare laga qorin baa dhaqaaqaya, bas Allah ina dhaqaajiyo. "Wallahi innii la uxibuka," buu nabigu, "yaa Mucaad, Ilaahay abuuraa ku dhaartay waa ku jecelahay." Haddana mar saddexaad buu ku celiyey: "Wallahi innii la uxibuka yaa Mucaad, Ilaahay abuuraa ku dhaartay waan ku jecelahay. Wa innii baacifuka ila Alyaman yaa Mucaad, Yamanna waan ku diraya, anigu waa ku jecelahay." Halkee ku diraya? Shaqadii aanu jeclaa baan kuu dhiibaya adiga. Ninka madaxweynuu jeclaada shaqaduu dhiibtaa. Rasuulku Mucaad buu jeclaaday, shaqaduu dhiibtay, shaqadiisii buu dhiibtay. Mucaad gurigiisii buu tegey, sahay buu soo qaatay, intuu maqnaan inta la diri war uma hayo. Hadda inagu afarta markaan baxayna sahay ku filan baan soo qaadanaa, islaantana waanu sheegnaa taariikhdaa baa soo laamaya ugu talagal ogaay somaa. Haddii Ilaahay yidhahdo taariikhdaa baan soo laamaya, maasha Allah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad gurigiisii masaajidku ku sugay. Mucaad binu Jabal hooyadiina uu soo salaameeyey, alaabtiisii buu soo qaatay. Waa ina yaroo shaaba, 18 jir. Kam cindahu shahawaat, shahawaat ashabaab, imisu shabaabku shahawaat leeyahay. U gowracay shahawaadkiisii, faraskuu fuulay, ree Yamanna wuu daba kacay rasuulku. Namarshi buu Mucaadow dhaqaajiya, waa rasuulka Ilaahay, luga uu lugaynayaa, Mucaadna farasku fuushan yahay. Yaa Rasuulallah, ma dhaadhaca? Maya Mucaad, ha dhaadhicina, soco buri, faraska fuushanow. Markuu magaaladii Madiine ka saaray nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Yaa Mucaad, lacallaka laa talqaanii bacda caami hada." Yaa Mucaad, laga yaabaa labadeenu inaan dib dambe isku arkin haddii toole. Wasatamaru qabrii wa masjidii, Ilaahay hadduu yidhaahdana Madiina ayaad ku soo laami doontaa, qabrigaygaad ugu iman doontaa qabrigayga. Iyaaka watanacum faina cibaad Allahi laysu bilmutanaacimiin. Yaa Mucaad, ha raaxaysan, raaxada ayaan kaaga digayaa, Ilaahay addoommadiisu ma raaxaystaane. War ninka muuminka adduunyada kuma raaxaysto, ninka muuminka caalamka ololaya siduu raaxaysan? Ninka muuminka waa naa'ibkii rasuulka, ninka muuminka dareenkii nabiga qalbigiisa ku jira, hamigii nabigu xambaarsan yahay, fikirkii rasuulku xambaarsan yahay, mas'uuliyad kuluma dushiisa saaran. Ma seexanaya? Ma seexan weeyaan Mucaadow, hurda ma jirto, khalaas. Naa'ibkaygii baa tahay, khaliifkaygii baa tahay, halkaygii baa taagan tahay, booskaygii baa taagan tahay, shaqadaydii baad u dhaqaaqday, caalamkao dhan baa kuu diray, naa'ibkaygii baa tahay, xilkaygii baad yaad kugu wareegay, adiga iyo raaxa ayaan nii kala digaya bilaa raaxaysan. Rasuulku uu ooyey calayhi salaatu wasalaam, Mucaadna uu ooyey radia allahu canhu. Markaasuu nabigu ka yidhi: "Awla annaasi bi almuttaquun man kaanuu waxaysu kaanuu." Yaa Mucaad, waxba ha ooyne, aamus. Qiyaamaha dadka aniga iigu dhow waa kuwa Ilaahay ka cabsooda, meeshay doonaanba ha joogaan, zamaankay doonaanba ha ku noolaadaan. Kay dadka u jeclaayeen waa rasuulka, way ka tegeen rasuulka Ilahay iyagu. Inagu maanta islaan iyo ubad ayaan Ilaahay dartii marka u baxlayn aan uga tegi karlaana maanta inagu. Kay u jeclaayeen makhluuqa waa rasuulka. Abu Talxa ayaa nabiga u yimiday: "Yaa Rasuulallah," wuxuu yidhi, "adiga naftaydaan kaa jeclahay," buu yidhi, "reerkaydaan kaa jecelahay, ciyaalkaydaan kaa jecelahay, dadkoo dhan baan kaa jecelahay. Guriga markaan tago een ku xasuusto ma joogi karo ilaa aan ku imaadon ku arka mahayne balag. Laakiin Rasuul Allow, haddow qiyaamaha markaa jannada aad gasho, ifka dusheeda markaan ku xasuusto ilaa aan ku arko ma joogsado, aniga ku imaadeen ku arkaya, laakiin qiyaamaha halkeen ka arki?" buu ka yidhi. Balag halka jacayl ku gaadhe, nabigu jawaabuu ku celiyu garo waa ninkaas. Ilaa Jibriil calayhi salaam uu soo degay isagoo aayaddan sida: "Waman yutic Allaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa walsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa." Aayaddaa baa kusoo degtay rasuulka. Anas baa nabiga u yimid: "Yaa Rasuul Allah, khaadimkaagii baan ahay, halkeen ka arki doonaa qiyaamaha?" Yaa Anas, saddex meelood iga waayo maysiina, ogaada. Halka camalka lagu miisaamo waa nii taaganahay, jidka siraadna waan dul taaganahay, xawdka jannada dushee horteeda ku yaalana waa nii taaganahay buu yidhi. Saddexdaa meelood Anasay iga waayi maysaan, ogaada buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam.
Waxay ka jeclaan Ilahay rasuulkiisa iyaku kaabay ka tageen, kaabay ka maqnaadeen. Rasuulka ag fadhigiisa dooro ama diinta bixitaankeyga dooro haddii la yidhaha, socodka diinta dooranayna iyaku. Laakiin rasuulka lacag fadhiga maqsad maaha. Maqsadku waa diinta in caalamka la gaarsiiyo. 3 cisho iyo 40 cisho iyo 4 bilood iyo masaladu maaha. Masalada iya kuu socdeen waa masalatu lmowt, waa dhimasho, dhimasho. Yamuutuun fi sabiili illahi tabaaraka wa tacaala. Anaa dhiman aaba, anaa dhiman aaba, anaa dhiman. Laba ayaa nabiga u timida, inan iyo aabihii, Sacad iyo Khaysama. Odaygii wuxuu leeyahay aaba anaa bixi, inankii baa le maya anaa bixi. Rasuulku wuxuu yidhi labadiina midkiin ha fadhiyo, midkiin ha raaco. Haye, maxaa la yeeli? Yarkii wuxuu leeyahay anu ma harayo. Odaygina wuxuu leeyahay ana ma harayo, waxaa doonta samee. Haye, waxaa noo qori tuur. Qori tuurka ma taqaanaan? Qurca noo qori tuur. Inankii yaraabaa helay, Sacad baa qori tuura soo helay. Markaasuu odaygii yidhi yaa aabo, aabo Sacadow, anaa kaa weyn, waad iga heshay, ii dayso aaba, ii dayso. Yarkii baa yidhi low kaana gayra jannati la aatartuka bihi, haddaysan janno ahayn aaba waan kuu daysan lahaa buu yidhi. Haddaysan janno ahayn waan kuu daysan lahaa, laakiin meesha jannaha laga helayaa kuu daysan maayo buu yidhi. Kadib Beder buu baxay. Awalu farisin qutila, ninkii u horreeya la dilay buu ahaa baa layidhi. Ninkii u horreeya la dilay buu ahaa saxaabiga Sacad bin Khaysama. Abubakar baa inankii sii waayey, Cabdullaahi, Cabdiraxmaan. Ciidanku markay baxayaan musaafaxadu maraa musaafaxada. Abubakar baa yidhi war ninkii Cabdiraxmaan maxaa ka reebay ciidanka? Markaasaa la yidhi wallaahi ninkaasi gabadh yaroo qurux badan baad u dhisto, uu dhaqaaqi kari waayey, jacaylkaygii buu ka tegi kari waayey. Abubakar seef buu galka ka saartay. Ninkaasoo gabadha la ciyaaraya buu soo galay. Yaa Cabdiraxmaan, soo bax, maxaa kaa reebay ciidamada diinta u baxaya? Aabba cudurdaar kale sheegani maaye, gabadhaa jacaylkayga ayaa ka bixi kari waayey buuri bas. Aabba ma ku dhalay? Haa, waad i dhashay. May adeeci? Haa, waan ku adeeci. Aabba gabadhaas ka fur buu ka yidhi. Gabadhaa hee waryaada dhegaysta, odaygu guriga inankiisa miyuu dhistaa mise u dumiyaa? Ka jawaaba dee. Alla ku garaan laatiin gebigiinaba. Abubakar sookan duminaya ma haddana haw ka dhisaya? Ya mustaqbalkii aakhiru dhisaya ma mise maaha? Markaasuu uu furay gabadhii, kharaj uu baxay, dagaal buu galay. Halkaasaa waran laga geliyay, warankii halkaa ka soo baxay. Magaaladii Madiina lagu soo celiyey isagoo warankii ku jira sankaraada. Abubakar dharkiisii baa loo keenay inankiisa sankaraada. Dhabtii Abubakar isagoo ku jiraba naftu ka baxday. Abubakar wuxuu yidhi haakadaa yamuutu rijaal, raggu sidaasay u dhintaan buu yidhi. Raggu kuma hoos dhintaan xadiyo hoosteeda, raggu diintay u dhintaan, dacwadday ku dhintaan, iyagoo khaarijiina bay dhintaan, iyagoo mujaahidiinay dhintaan, iyagoo mutaxarikiina bay dhintaan, iyagoo ummadda u fikirayay dhintaan, iyagoo mas-uuliyatu diin dareensan bay dhintaan raggu. Inagu maanta cuntaa ka fikiraynaa, raashin baan ka fikiraynaa, dabiicatu lbahaa'im baa ku noolahay maanta. Alakal washurb, daruurat alxayaa baa haalib inaga noqday, haalib haalib. Akal, shurb, maskan, malbas iyo markab, shantaas waa daruurat alxayaa. Cunto, cab, guri, dhar iyo wax la fulo. Shantaasaan maanta fikirkeenna iyo raganimadeenna aan duldhigna maanta. Asxaabta ma duldhigin waxa iyaku hamigoodii waxay duldhigeen iyo raganimadoodii inqaad albashariya min annaar, diinta caalamka sidee loo gaarsiiyaa. Jihaadka iyo qitaalku maaha maqsuud. Dad baa ku odhanaya diinta islaamku dagaal bay ku fiday. May, waa khalad fikradaas. Jihaadku maaha maqsuuda, waa wasiila weeyaan. Maqsuudku waa maxay? Waa hidaayat lumma. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib buu Khaybar diray, Khaybar buu diray, Khaybar yahuud. Dagaal waa dagaal wuxuu diray, waa jihaad. Markay ciidanku saa u dhaqaaqeen, nabigu Cali wuxuu ka daba tuuray hadal cajiiba. Wuxuu yidhi yaa Cali, fawallaahi lan yahdiya Allahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumri nacam. Dagaal buu socdaa Cali, hadalka laga daba tuurana fiiri. Ogow macnuhu weeyaan hadalkaygu bika laysa maaha, nin keliya soo hanuuna ayaa adduunyada dhan ka khayr badan buu nabigu ka yidhi Caliyow.